Aniga waxaa la yidhaa Xasan Maxamuud Maxamed, naanistaydana Xasacaddaa la yidhaahdaa. 2 bilood ayaa nimankaas la joogay qawaariijta, qasabaana laygu geeyo. Sabdi imaadaa la yidhi, asaa Axad imaad layidhi, asaa imaadiisa, asaa Isniin iyo Talaadee Arbaca imaad layidhi, asaa layidhi haddaan kuu imahaynaa oon gurigaaga kuugu imahaynaa haddaadan iman. Waa tegey, maalinkaan u tegey beriid iyo hilibgeelaa laysu kaanja kor saaray, gurigaa iridda qora laygala istaagay. Fartaya taag waryaa, wixii musliya gaal fartuu taagaa la yidhi. Fartaan taagna, qorayaha iridda laygala taagan yihi. Farta haddaan taagee bannaanka laygeelay, sabiraan iyo laysaarshaa laygu sawiray. 5 habeen ka hor na diyaaradaha iyo soo guuxdo korkaa iyo timid aanu koo badan cunaynaa istuur la yidhaah, istuur intaan ku gaadhaa. Waana la ogyahoo cadalan iyo 10 beri ku qayilaaya aan 16 beriyaan horee gadaal u xirreeyey. Ragga beledka joogaa yaqaan. Cid allaala ciddii wax iga sheeganaysa labadii bilood hadday sheegato waa feerbadii Salaad Gabayre mahaas maxabad ha laygaga dhufto. Nafla carar baan ahay, meesha saasaan ku imid, markii horena saasaan ku tegey. Ilaahayna waa og yahay inaan niyadaydu nimankaas weligayda gelayn, annagaan hadda la jirin, annagaan la jiri doonin. Marka waa idin salaamayaa saraakiisha Soomaaliya iyo dowladdaanya iyo madaxweynaha, waxa dhanna waa idin salaamayaa. Arrintaydu aniga saasay ahayd, Ilaahay ayaa iga soo baxshay. Cawo horaato anu koogeeda ku jirnaa, diyaaradu timiday, nalay nagu shiday, injista loo jeedo bugaxaa yaalaan yidhi, bugahe maha loo yaalayaala waa u jeeda. Subaxdiina waxaan ka soo qabsannay, waana lay ilaalaya oo 20 beri qor layma siina, qorayay inii siiyeen aa saddex nimo inta soo goosatay ee yidheen Xasacadda qoraga ha laga qaado, waa nagala tegaa. Qoragii saasaa layga qaaday oo waa qabaan qoragii. Qoragii saasay u qaateen, waa ka soo baxay. Arrintaydu saasay ahayd, qasabaa laygu geeya. Ummadduna waa ogtaa labadii bilood haddii la arko qof Xasan Caddaa wax ii dhima leh, bartaasa layga baryo.
Waxaan salaamayaa dowladda Soomaaliya uu u sarreeya Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan salaamayaa saraakiisha nooc walbay tahay. Waxaan salaamayaa saraakiishan u nimiday oo maamulka degmada oo si wanaagsan oo xalad la nagu soo dhoweysa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan nahay annanka nimankaas ma nihin niman iyaku iyo maaga u tegey, ma nihin nimanay iyo dhuqdhuqsadeen xataa iyaku soo duntaynay la yimideen. Waxaan nahay niman tolku la baxay, iyakuna waxay yidhaheen qabiil anaan nin lahaynin, nin laga xidhana la furu maayo, wax walbuu yahay hadduuna nin lahayn waa sidiisa, waa ridaysan yahay. Saas awgeer qaraabo oda keenadahaa isoo doontay, xaafaddeydii igu timida, waxay tidhi ilaa ilaa waa inaan ku helnaa adiga. 3 beri kabacdi waa ka aqbalay. Qaabkan meesha ku tagna qaabkaasuu ahay, qaraabadana waa la kor deganaay, warkoora la aqbali meehaynin. Idinkaa og waxaan nabadooyin ku nahay niman dowladda ka mid ahoo saraakiil yahaan lacagtan qaaday inaan iyo ka wacanan wax ka dhiibi jir oon qaybta horan ka oo nabadoonno ahayn. Jinfadan aniga hadda ka ah niman ka mid ahoo dowladda ka mid ahan lacag inay ka qaadaan dhihi jira, bal waa tolkiyahe laga rabaa lacagta, tolkiyayna ka mid yihiin. Marka intaasaa jirtay ulajeeddadan ananka meesha ku joognana tolkan u joognay. Hadday ka sikadeenna tolki kama dhex bixin ee dowladdayna u soo hayoonna waan u nimidna.
الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، أما بعد. Horta aniga waxaa la yidhaahdaa Xasan Maxamuud Cali. Waxaan halkaa ka salaamayaa dowladda Soomaaliya, ninka ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku fikiray inay iyadu dowladihii hore oo ka horreeyey waxaysan iyaan dalka u qaban inuu u qabta ku fikiray inuu naga baxsho nimankan ummadda dhibay oo beriga dal iyo dalka iyo oo beriga miyiga iyo magaaladaba ku dhibay, inuu dalka ka xoreeyo ku fikiray. Ninkaasaa horta u mahad celinaynaa. Haddana waxaan u mahad celinaynaa saraakiisha isu soo xilqaantay ee socota oo beriga maaragtaa qabiilka hor joogta ee beriga u hilgamaysa inay dalka ka bixiso nimankan. Haye, maamulka degmada, Ee nagu soo hormaray ee noo yimiday, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas waxaa ku xigta, annagu waxaan ahayn dad shacaba oo deegaana oo meesha deggan. Nimankaanu waa naga kor yimideen, sidaad og tihiinba, waa nagu habsadeen. Hadday nagu habsadeenna fikir adagay wateen. Qofka hor imaa karta waa la waayey, fikirkiinna qaadamayna qof dhihi karta waa la waayey. Annagoo saas isaga joogna, dad la shaqeeya aa loo yeelay. Dadkii ankee qaar jilcanaa ku jiray, qaarkii jilcan markuu muddo soo wada nimankaanu 13 sano camal noocaasay meesha joogeen. Markii dadkii jilcanay la arkayoo la yidhi nimankaan niman yahabinow qaabka iyo nagula jiraan, niman ka firfircoon nimanka hadda noogu jira ha lagu bedelo la yidhi. Sidaad garaysiinba, anuka hadda lama canugoo hadda 2 bilood camal degmadan joogtay aa nugu jirta maalin lixdayna kaleetood. Waxaan nahay odayaalo qabiilku soo xusheen, 8 biloodna ninkuu badanoo isu joogo. Niman hadda horta gowso baahallay ku gaara miyihin. Niman waxaa dhahay anaan gunno la sii jirin ee 8 bilood camal meesha joogaan nahay. Niman fikirku ku adkaada ma ihin, laakiin niman ka warrami kara ma ahaynoo waxay iyo loo sheego niman naga aqbalaa ma ahayn. Dowladduna waa ogtaa nimankaa.
Maxaa faa'iidaha kugu jira markaa gelaysa?
Hal faa'iida iigu jira ma jira. Waxaa ku faa'iida iigu jira qabiilkayga inaan ninkay xiraan anigu iyuu taga ilaa ninka waxaa lagu haystaa shareecada islaamka ma qabtaa waxa lagu haysto. Haddii saas nin dhihi kale la waaye, aniga haddii qabiilkii soo xushay ee aan saas iri ninkii soo dayna waa isku soo deeyey, ninkay iyo xiraayaan awood iga qabsadeen maareetaaqad waa waayey. Marka intii ka gunnana ka qaada ma jirin aniga wax gunnaaho barta horeyna sii jireen bartar ma jirin. Anigu qabiilkaasaana soo xusho. Haddana qabiilkayna annaga Cadaanlixi haddii la yimiday iyo Cadcadey dhulkaa la yimiday inaanan cadow ahayn asugaa og oo qabiilkii ala dhex joogaa mogta oo qabiilku ninkii dakana ka gala oo cadow oo nabadooyada ka mid ah asaa og, qabiilkaana sheegi doona. Haddana annaga mihe laga soo galo Daa'uud laga soo galo waa aragteen, tuuladda waa aragteen, nimankii tegoo saraakiisha ka mid aha arkay. Dadku dad cabursanay oo caburnimadii laga qaada waay maahin dad fikirka ku adkaada inuusan ahayn meeshi laga soo galaa lagu arka.
Waa mahadsan tahay. Waxaad tiri annagoo nagula soo habsaday, awoodaa noola sheegtay. Adiga ka nabadoon ahaan, nabadoonaa taa, sax?
Haa.
Ka nabadoon ahaan meeqa qofooda marka Al-Shabaab oo dhalinyaraha u geysa adiga?
Aniga hal qof uma gey.
Hadda wiilal dhalinyaraha ila joogeen oo 2 bilood ila joogaan oo
Nimanka iyo degmadaa wacata nimanka anigu uma geyn.
Nabadoon soo ma tiidin?
Anigu nabadoon uma yihi. Nimankan waa koonfur, nimanka degmada jira waaye nimanka labadan wadaado, laakiin anaga meesha nala ka soo galo hal canugoon u geynaa uma jiro hadeertan ku jira nimankaas maqan.
Okay, ugu dambeyn adi nabadoonaa tahay, nabadoonnada kaa dambeeya hadda oo duurka ku jiro oo sida adoo kale ah maxaa ugu baaqaysaa marka?
Waxaan u baaqaa inay ka soo noqdaan fikirkaas, ay yimaadiin ay dowladoora iyo u soo haanyoodaan ay u yimaadiin. Annagu maalinkay sii imaanaysa inta dowladdu ewelna waa la xiriirna markay Cadala soo socota intii ka dambaysay hadday inta yimideenna waa u soo haanyoonno waa u nimid.
Haye, meeqa maalmood aad joogtaa hadda halkan?
Aniga 5 maalmoodaan joogaa.
Haye, waxa ku dhibaateynaya miyaa?
Maya, waa laysoo dhaweeyey si fiican, gacmo furan.
Haye, xaggii intee ku ron marka?
Xagga intaa noo ron waaba sugayna, yaa ku ron xay leedahay laakiin ron waa ogtaa. Waa sugayna anagu, waaba dowladayna dhama qaranka ahayd oo sugayna waay. Nimanka maa qaran ahay, ururay ahaayeen, ma raban aniga waa salaam.
Anigoo ah Ciiday Geesay Cadow, waxaan salaamaa madaxda midda sare iyo midda ugu hooso iyo midda ugu dhexo, inta oo ka soo qayb gashay aba ka soo ribisay Al-Shabaab in la baxsho. Mahaddaas Ilaahayaa iska leh, wuugu mahadcelihaynaa. Dhibkii aan shala ku jirnay ee beriga aan ka baxnay inta naga bixisay na Ilaahay dibigooda ha dhaafo. Nimankaas aninka waxaa nanan kugu dhiibo qaraaba noogu qoratay. War waxay wadaan berri ka jeriya, waxay waa ciddaa laga rabaa dhahaana naga soo jeriya. Wixii waa ka qaadnay, haddaan ka qaadnay, haddaan u geyno qof hadday xirta xataa waa ka furi weyne. Odanimaday sheegayaan waa been, beenayaal waaye, wax Ilaahay ka cabsahaya ma ahan. Odanimaa shala laguu dhiibay, haddaad u tagtana canug dhinnahoo war dhinna sheega ka furi ma kartid.
Dhibaatadii nagu aan shalay iyo beriga ka nafsannay ugu mahadcelinaynaa dowladda inay hadda haddana meel allamahay galaan uga daba gashana, haddana waa ka codsayna. Kuwa haddana ku maqan ee waaweyn ee nabadoonnada, waxawaaye dadka filka aba ku soo qori jiray amba uun ciyaalka, waxaan leenahay ha ka yimaadino. Waxay ku dhumi raba waa ku baxeen. Shabaabna waxuuna dhib u geysan male, shicibow dhib u geystay. Dowladda 3 bilood ku jirta bannaankan ee dagaalka kula jirta dhib u geystay. Wax Ilaahay agtiisa waxu yaalliinna maahan. Mahaasaanu uga baxay. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Salaam waraxmatullahi.
Bismillah, alxamdulilah. Maanta waxaa Ilaahay maadiisa in ay nala joogaan rag gaaraya ilaa 8 ee ka yimid cadowgii khawaarijta Al-Shabaab. Raggan, siduu sheegay guddoomiyaha degmada, waxay iskugu jiraan rag dadka iyo u dhexeeyey Shabaab iyo rag asgara oo qoryo haystay oo dagaalamaya. Waxaan ugu baaqaynaa kuwa dhiman inay sida raggan isku soo dhiiba ayagana isku soo dhiibaan ee dowladdooda ku soo biiraan. Weli toobadu waa furan tahay. Haddii laakiin ay soo dhiibi waayaan, hadhowt waxaa jirayso xilli ay xeerii fandhaalka la dhaceen oo aan warkooda maarkin oo la maqli doonin. Marka annagoo filinaynaa amarka madaxweynaha, raggan waa soo dhiibeen, waxaa waaye dowladdoodii isku soo dhiibeen, si wanaagsanaa loola dhaqmay. Dowladdiina maarkino waxaa noogu sarreeya oo joogo oo maarkino kelmaddiisa ka dhihi doono sarreeyagaas gacmo dule. Inta dhimanna hooyooyinkeed waxaan ugu baaqaynaa saasoo kale inay maarkino isku soo dhiibaan. Hadday ku jirto labalaba iyo maarkino weli waa lasii noolaana. Shabaab waxa waaye waa nafbax, wax yaraa dhiman, wax yar dhimanna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay ruux baxaan. Marka kuwa weli ka rajaynaayo inay nimanka sii noole, nimanka siima noole waa dhinteen. Hadda waxaan joognaa Ruungood afkeeda hore, Cadcaddeeyaan joognaa, Ruungoodaan tegaynaa ilaa intii geed ka mida cidda Soomaaliyana waa soconaynaa ee maarkinoo meel gaar aan ku egnaha ma jirto. Marka waxaan codsanaynaa kuwa dhiman ee maskaxda laga xaday ee dhallinyarada ah inay soo dhiibaan aan codsanaynaa. Maaragtay taliyahaanu ku soo dhaweynaa oo kelmaddiisa qaaliga dhihi doono.
Marka ugu horraysa horta inaan u hambaliyeyno saraakiisha iyo ciidamada ee ku jira howlgallada guud ahaan, gaar ahaan degmadan Ruunirgood, ragga hadda jooga ee u dhabar adeygay dhaxanta iyo qorraxda. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waajibaadkiinna ayaadna gudateen, Ilaahay ayaad xaggiisaadna dembi dhaaf uga helaysaan. Wax yaraa idiin dhimane, waxaan leenahay cadowgu waa jabaye, inta yaroo dhammaystirkaana insha Allaahu u diyaargarooba. Qaybta ugu horraysa taasay ahayd. Tan labaad waxaa waaye akhyaartan halkan laga warbixiyey oo meeshaan dhinacaygaa taagan oo isugu jira odayaasha iyo rag kale oo dhallinyaraa, oo sida la sheegay guddoomiyaha degmadu uu yidhi waa laga warqabay, shaqay nala wadeen. Haddana markay dowladdoodii iyo ciidankoodii arkeen, gartay inay qaybta ay ku leeyihiin waajibaadkan socda inay ka qayb qaataan gartayna, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilaahayaana idin waafajiyey. Maxaa yeelay kuwaas haddii ay lasii joogi lahaayeen waxaa dhici lahayd waa dadka yacni tawfiiq xumo Ilaahu naga koriyaa la yidhaaha, tawfiiq xumo aa dhici lahayd. Marka Ilaahay iyaga waa ka koriyey, Ilaahaasaan marka aan ku xamdinaynaa ee maaragtay garashadaas siiyey. Waxaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba u sheegaynaa raggaasi waa yimideen, horeyna hawshaan si qarsoodiya ay hawsha wax uga wadeen, haddana dowladdoodii u yimideen. Waxaan leenahay kuwa ku jira cadowga ee dadkan iyo deegaamadan weli ku dhex dhuumaalaysanaya, wakhtiga waxaa jirtaa la yidhi aan toobada la aqbalin. Hadda maalmo yaraa dhimanoo koobane ood wakhti haysataane, waxaan leenahay safka soo gala oo isi soo dhiiba. Maraan isdhiibid iyo aan la aqbalaynaa soo dhow, maalmo kooban inta aad wakhtiga haysatiin jaaniska ka faa'iidaystaan leenahay. Taasna kuwaasna farriintaasaan u diraa. Akhyaartaanna waa mahadsantihiin, dowladdiinniyaa u timideen. Maantay waxaad la mid tihiin kuwa halganka ku jira, kuwa xuquuqda muwaadinka sugayaad la mid tihiin. Waajibaadkaasaad sida dowladda hore u sheegtay, qofkii meeshaas ka yimaada inuu xaq iyo xuquuq ku leeyahay dalka, dowladdaa sheegtay. Marka adinkana intaasaan maaragtay aan idin leenahay.